Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalimo taariikhdu ay ku aseysan tahay 21-ka ee bisha Julaay sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, wararkii u dambeeyey markabkii hubka aadka u tirada badnaa saarnaa ee dowladda Puntland ay markaasi Bareeda ay kasoo qabatay, iyadoo hadda xogo kale oo deg deg ah oo hadda soo baxaya ay sheegayaan, wararkaas oo laga helayo Bareeda ee gobolka Bari, in Puntland ay ku jirto qorshe kale oo markaasi lagu doonayo in lagu soo qabto markab kale oo laga shakisan yahay, kaas oo hadda la xaqiijiyey inuu taagan yahay xeebaha Raas Caseer, meel u dhow deegaanka Bareeda. Markabkan ayaana la sheegay inuu muuqaal ahaan la mid yahay kii dhowaan lagu qabtay Bareeda ee hadda gacanta ugu jira dowladda Puntland, kuna sugan ama laguna hayo magaalada Boosaaso. Markabkaas hadda dowladda Puntland ay ka shakisan tahay ee markabkii hadda maalin hore laga qabtay Bareeda ee dowladda Puntlandna ay hadda gacanta ku hayso u eg, kan Puntland hadda ay hayso ee Jimcihii la qabtay iyo kan hadda laga shakisan yahay waa isku mid. Dowladda Puntlandna bahalkaas way ka shakisan tahay. Saacadaha soo socona waxaa markaasi laga yaabaa in dowladda Puntland ay gacanta ku dhigto. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa markabkaas laga shakisan yahay ee taagan xeebaha Bareeda, xeebta Bareeda. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog lagu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysidna, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Warar laga helayo degmada Bareeda ee gobolka Bari waxa ay tibaaxayaan in Puntland ay ku jirto qorshe aad u weyn oo lagu doonayo in lagu soo qabto markab kale oo laga shakisan yahay oo taagan isla hadda taagan xeebaha Raas Caseer, meel u dhow deegaanka Bareeda. Markabkan, saaxiib yaal, sida la sheegay, muuqaal ahaan waxa uu la mid yahay kii dhowaan lagu qabtay Bareeda. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda ayaa markaasi warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu xaqiijiyey jiritaanka markabkan, isagoo sheegay in xaaladda badda ay kacsan tahay, balse ay qorsheynayaan tallaabo rasmi ah oo maalinta berri ay qaadi doonaan, kaasoo markaasi ay ka qaadi doonaan markabka taagan halkaas, halkii laga soo qabtay markabkii Jimcihii la qabtay ee markaasi Bareeda laga qabtay. Arrinta la yaab kale waxay tahay, marka markabkan waa kii hadda Puntland Jimcihii ay qabatay oo halkaa taagan, waxba kama duwana, waa isku size, waa isku color, waa isku nooc. Marka waxaa laga shakisan yahay in uu wado hubkii kii Jimcihii la qabtay saarnaha oo kale. Markabka labaad ayaa jiro oo taagan biyaha Bareeda meel xoogaa u jirto. Wuxuu u egyahay markabkii hore, badda ayaana kacsan. Waxaan diyaarsanay ama aynu diyaar u nahay in ilaa beri tallaabo ka qaadno, ayuu yidhi xildhibaanka oo markaasi warbaahinta la hadlayay, isagoo markaasi ka hadlayay markabkan hadda taagan halkaa ee u eg kii Jimcihii la qabtay. Markabkii hore ee lagu qabtay xeebta Bareeda ayaa la geeyey dekeda Boosaaso, halkaas oo baaritaano ay weli ku socdaan, iyada oo aysan jirin cid sheegatay lahaanshaha markabkaasi. Waxaana soo baxaya tuhno xoogan oo sheegaya in markabkan cusub uu qayb ka yahay shixnad kale oo hub ah oo sharci darro ah oo la doonayay in si qarsoodi ah dalka lagu geliyo ama magaalada Muqdisho lagu geliyo. Waayahay, markabkan kale ee hadda taagan Bareeda waa kii oo halkaa taagan. Marka markabyada markii hore waxay ahaayeen ayaa laleeyahay labo, kaasaa yara dembiyey, kanaa soo horreeyey. Marka hub kale oo kii ka badan ayaa laga cabsi qabaa inuu saaran yahay markabkaas. Dowladda Puntlandna way u diyaar garowday inay gacanta ku dhigto hubkaas ama markabka kale ee la sheegay inuu taagan yahay xeebaha meel u dhow xeebta Bareeda. Waa isla goobtii kii Jimcihii la qabanayay laga soo qabtay. Marka waxaa la sheegay in markabkan uu la eg yahay, la midab yahay, la nooc yahay kan hadda Puntland gacanta ugu jiro, taasoo caddaynaysa marka in Markabyada hubka sharci darada waday ay ahaayeen labo. Exactly waddanka uu ka soo baxay ilaa hadda lama cadeynin. Keliya hubka waxaa ku xardhan calanka Turkiga, taas ayaa markaasi shaki aad iyo aad u weyn dhalinaysa oo ku aadan cidda leh hubkaasi. Hubka marka waa hub sharci darra ah. Kii hore ee la qabanayay ee Sea Wall loo yaqaano, markabka Sea Wall ayaa hub aad iyo aad u tiro badan dowladda Puntland oo ilaa hadda jaangoynta xisaabeedka ama tirakoobka hubkaasi ay wado oo ilaa hadda aysan shaacin dowladda Puntland, lana sheegay in Bareeda markii uu ku xirnaa la boobay ee dadka shacabka ay dhaceen oo la bililiqaystay. Weli waxaa saara marka markabka hub aad iyo aad u tiro badan oo aad u weyn oo xajmi ahaan aad iyo aad u weyn, gaadiidka gaashaaman noocyadooda kala gedisan, hubka fudfududna waxaa la sheegay in dadkii shacabka ay kala degeen. Kanna marka oo hadda la sheegayo waxaa looga shakisan yahay in hubkii kaas la mid ahaa uu saaran yahay, dowladda Puntlandna ay markaas rabto inay gacanta kusoo dhigto. Marka waxay leedahay Puntland meel xoogaa u jirto Bareeda ayuu inooga muuqdaa markabkaasi, waa kii Jimcaha aynu qabanay ee Boosaaso hadda ku sugan, exactly waa kaasay leedahay. Marka Puntland waxaan ka cabsi qabnaa in hub aad iyo aad u tiro badan uu saaran yahay, hub xitaa ka badan kii aynu qabanay ee hadda gacanta loogu jira ee tirkoobkiisa weli uu socdo. Marka tani waxay caddaynaysaa in hub sharci darra ah oo aad iyo aad u tiro badan gudaha Soomaaliya lasoo gelinayo, qulqul fara badan oo maraakiib hub sharci darra ah wadana ay markaasi Soomaaliya ay weli kusoo wajahan yihiin tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hub kala gedisan oo sharci darra ayaa gudaha Soomaaliya soo galay oo aan ilaa hadda la shaacinin cidda uu ku socday weliba cidda laheyd. Markabkanna ilaa hadda cid leh oo soo sheegatay malaha. Xogaha qaar ayaa sheegaya in markabkan Comoros laga leeyahay, hubkaa saarnaana waxaa ku xardhan ama ku buufisan calanka Turkiga, taas oo muujinaysa marka ama caddaynaysa in hubkan dowladda Turkiga ay laheyd oo ay Soomaaliya usoo rartay. Turkigana waa uu aaminsan yahay oo arrintan weli kama uusan hadlin. Dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladdii dhexe ama dowladda federaalkana arrintan weli way ka aamusan tahay, wax hadal way ka soo saartay ma lahan, waa sidii ay uga aamustay. Haddii Puntlandna aysan, aan yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ka hadlin, Turkiga oo arrintan dusha loo saarayna aysan ka hadlin, waa shaki aad iyo aad u tiro badan ayaa dul hoganaya. Marka waxaa laga cabsi qabaa in ganacsato uu u ranaa bahalkan ama hubkan ganacsato gaar ah oo Soomaaliya ku sugan uu hubkan uu ku socday ay lahaayeen. Ganacsatadaasi ilaa hadda lama sheegin. Dowladda haddii uu ku socon lahaa dabcan way hadli lahayd ayaa leeyahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya war ayaa laga sugayaa oo dhegaha shacabka way taagan yihiin weli, oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kama aamusi doonto. Xilli shalay ay soo baxayeen in saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil Turkiya ay tageen magaalada Boosaaso, iyadoo weliba iyagoo diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helicopterska qaatay magaalada Muqdisho, Boosaasana ka degay. Xogahaasi ilaa hadda si rasmi ah looma faahfaahin, lamana hubo taas. Marka dowladdiina kama aysan hadlin, waa dowladdii federaalka Soomaaliya. Turkigana ilaa hadda war lagama hayo oo ku aadan arrinkan. Waxaa la isweydiinayaa marka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad weyn, dowlad hadli karta, maxay arrinkan ay uga aamusan tahay? Waynu arki doonaa saaxiibayaal wixii xogo oo dheeraad ee ka soo baxa markan markabkan cusub ee dowladda Puntland ay sheegtay in uu markaasi taagan yahay meeshii laga soo qabtay ama meel u dhow Bareeda. Aynu barnaamijkeena wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha aynu ku eegi doonaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.